Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa casharkii lixaad ee barnaamijkii aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee aan soonka uga sheekeynaynay. Casharkeennu wuxuu maantay ku saabsanaa doonaa xadiid ka mid a axaadiidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee aada u qiimaha badnaa ee soonka nabigu uga hadlay caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaba yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadu gayruhum. Yuqaalu: ayna asaa'imuun? Fayaquumuun, laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, faida dakhaluu ugliqa, falam yadkhul minhu axad. Xadiidkan nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada waxaa ku yaala albaab magaciisa la yiraahdo Arrayaan, waxaana ka gelaya dadka sooma kaliya ah. Albaabkaas Ilaahay ugu talagalay oo ku maamuusay maalinka qiyaamo, qof kalena oo aan ayaga ahayn kama u gelayo. Waana loo dhawaaqi doonaa, waxaa leedahay: war aaway kuwii soomana? Soonkii ayaa loo tiirinaya, magaciisa loogu yeeraya. Markaas ayay istaagayaan oo ka gelayaan albaabkaas, qof kalena kama gelayo. Riwaayo kale: yuqaalu ayna asaa'imuun? Fayadkhuluuna minhu, faida dakhala aakhiruhum ugliq, falam yadkhul minhu axad. Haddii ay macnaha loo yeero oo ay galaan, markii loo yeero ayay gelayaan. Haddii kan ugu dambeeya galana, albaabkaas waa la xiraa, qof ayaga ka dambeeyana ma uu galo, ayaa kaliga ku gaarya. Intaas waa xadiidka macnihiisii guud. Si gaargaara haddii aan u faahfaahino, marka koobaad, asiyaamu huwiyatun tunaada. Soonku waa hayb la iskugu yeerayo oo dadka ahlu soomka ah loogu yeerayo oo lagu aqoonsanayo maalinka qiyaamo. Yaftaxu hada alxadiidu naafidata amalin wa shawqin fi qalbi saa'im. Xadiidkani wuxuu albaabka, wuxuu xadiidkani furayaa daaqad ama dariishad hididiil iyo rajo ah iyo cishqi iyo hilow uu u hilooba Ilaahay naxariistiisa. Ruuxa soomani ayuu qalbiga ka dhex furayaa saa'imka, qofka sooman. Yacni wuxuu u caddaynayaa waxa weyn ee hor yaalla ee Ilaahay subxaanah wa tacaala uu u diyaariyey. Falaa yataxadathu can ajrin caam bal can takriimin khaas. Xadiidkani kama sheekeynaya ajar guud oo dadka dhan dhex yaalla, ee wuxuu ka sheekeynayaa maamuus iyo martiqaad iyo karaameyn gaar ah ee dadka sooman Ilaahay uu u diyaariyey maalinka qiyaamo. Yunaada asaa'imuuna yowma alqiyaamati bismi cibaadatihim. Dadka sooma maalinka qiyaamo ayaa loo yeerayaa, waxaana loogu yeerayaa magaca cibaadadii ay sameynayeen. Ayna asaa'imuun alaleey. Alsiyaamu laysa ficlan caabira bal huwiyatun tucrafu biha. Soonku ma ahan ficil ama fal ama wax cibaado inta la sameeye dhammaatay, ee waxa weye waa hayb iyo magac iyo astaan lagu gara doono qofka oo xataa qiyaamo loogu yeeri doono oo lagu aqoonsan doono. Man carafa nafsahu fi ddunyaa saa'ima carafahu allahu fi laakhira. Qofka adduunyada naftiisa garta asagoo sooman, oo macnaha soomo oo soonkiisa hagaajiya oo saa'im isku aqoonsada, maalinka qiyaama ayaa Ilaahay ku garanaya oo u muujinaya ummadda kale. Ilaahay waa uu ogyahay markaste. Qodobka labaad, baabun khaasun liman ikhtasa bisabr. Waa albaab gaara qofkii oo loogu talagalay qofka samirka iyo adkaysashada gaajada uu ku samray ku gooni noqday, gaajadii oonka qofkaas ku samray, albaab gaar ah loogu talagalay. Fa fi ljannati baabun lahu smun walahu ahl walahu nidaaun yowma alqiyaama. Jannada waxaa ku yaala albaab magac gaara leh, waa gate, ganjeel dad gaara u suntan magacuu leeyahay, dad gaar ah ayaana uu VIP u yahay oo loogu talagalay, qaab loogu yeerayo oo gaar ah ayaana jira maalinka qiyaamo. Ayna asaa'imuun, aw kuwa sooman alale.
Wa hunaa yadharu macna asiyaami alxaqiiqiy, halkan ayaa uu nooga soo muuqanayaa macnaha soonka ee dhabta ah ee runta ah. Faasaa'imuuna aladiina yunaadawna laysuu man jaacuu faqad, bal man sabaruu wa akhlasuu waxtamaluu tacab fi siri lilaah. Dadka loo yeeraya maalinkaasi ee soomani ma ahan kuwii gaajada adduunyadan soonka ku gaajooday kaliya, ee waa kuwii soomay oo gaajooday, samray oo cuntadii iyo shahawaadkii iyo waxyaalihii naftu la rabtoo dhan ka samray, macaasidii ka samray, cibaadadooda barax tiray oo Ilaahay dartiis ula jeeday, daalkii iyo baahidii iyo xanuunkii iyo oonkiina u adkaystay, si oo qarsoodi ah Ilaahay dartiis ugu adkaystay. Maxaa yeelay waa ay afuri kareen ayadoon dadku aysa arkayn, laakiin lilaah ayay waxaa u sameeyeen, min ajli Ilaahay u yiri. Fayaquumuuna fii mowqifin cadiim amaama alkhalaa'iq wayudcawna bismi cibaadatihi. Markaas ayay waxay istaagayaan meel weyn oo sare ayay istaagayaan maalinka qiyaamo dadka dhan hortooda. Markaas ayaa loogu yeerayaa cibaadadii ay samaynayeen magaceedo, ayna asaa'imuun alaleeh. Ha alrayaanu baabu man sabara can ishahwa. Albaabkaas Alrayaan la yidhaahdaahi waa albaabka loogu talagalay dadka shahwadii ka samray inay ka galaan, oo shahwadii cuntada, shahwadii cabitaanka, shahwadii galmada, shahwooyinkii kaloo dhan qofka ka samray, ka adkaystay, isagoo u baahan, isagoo samay karay, qofkaas ayaa albaabkaas lagu maamuusa. Waxaa laleeyahay meeshaas qaybtaas dadkaas gaarka ah ka gala. Kullu tarkin lilaah yusabibu takriiman cindah. Wax kasta ood Ilaahay dartiisa uga tagtid wuxuu keenaa, ka tegitaankiis wuxuu sababaa in Alla agtiisa lagaa maamuuso. Marka cuntadaadiyaa Ilaahay dartiisa uga tagta, Ilaahay leeyahay yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, maadaama Ilaahay dartiisa uga tagtay, waxa weeye tegitaan kasta ood Ilaahay dartiisa wax uga tagtay wuxuu keenaya in Alla agtiisa lagugu maamuuso. Tarkuka lilxaraami wa anta qaadir huwa miftaaxu baabin fi ljanna. Tegitaanka waxyaalihii xaaraamta ahaa aa ka tagtay adigoo awooday inaad ku dhacdid oo sameeyey, waa furaha albaabka, waa fure, yacni albaab furihiisa jannada ku yaalla weye, albaab jannada ku yaalo Rayaan leeraha furihiisa weeye. Qodobka saddexaad, alsiyaamu sharafun laa yushaarikuka fiihi axad. Soonku waa sharaf aan cidna kula wadaagayn oo inta soonta kaliya u gaara. Qof kastoo soomay ayuu u gaar yahay, dad kale ee aan soomini sharaftaas wax kama wadaagayaan. Iqlaaqu lbaabi bacda dukhuulihim laysa xirmaanan ligayrihim. Albaabka jannada ku yaala ee Arrayaan la yiraahdo marka la xirayo oo saa'imiintii markay ka galaan kabacdi la xirayo, macnaheedu ma ahan dadkaas kale in la hoojiyey, bal iclaanu tashriif, waxa weye waa muujin la muujinayo sharfidda dadka sooman Alla sharfay, oo dadkaas kale oo waxa weye ahlu jannada ah ee aan martabadan helin waxa weeye meel kale ka gelaya. Ana hada almaqaama liman sabara can ashahawaati fi addunya fajuuziya bibaabin khaasin fi laakhira. Maqaamkan waxaa iskale qofkii shahawaadka adduunyada ka samray, markaasaa lagu abaalmariyey albaab gaar ah aakhirada. Laa yadkhulu macahum ayr axadun gayruhum, qof kaloo ayaga ahayna ma gelayo. Daliilun hadalkaasi daliilun daliilu khusuusiya, waa gaar iyo martaba khaasa daliilkeeda weeye. Kamaa kaana asiyaamu khafiyan fi dunya kaana takriimuhu khaasan fi laakhira. Sidii soonka uu u ahaa adduunyada mid qarsoon ayuu ilaa Ilaahay kaliyaha xaqiiqadeenna oge ayuu aakhirana u noqonayaa maamuuskiisu mid gaara. Maa tafcaluhu siran lilah yarfacuka jahran yowma alqiyaama. Waxa aad Ilaahay dartiis u samaysid si qarsoodi ah, maalinka qiyaama ayuu si muuqaal ah iyo dadka hortooda ku keenaya oo ku kor qaadaya. Qodobka afraad, alrayaanu wacdun lilmutcabiin. Albaabka Arrayaan leera waa ballanqaad dadka la dhibay oo dhibtoodo, baahida iyo gaajada iyo oonka ku dhibtooday loo ballanqaaday. Hada alxadiidu yukhaatibu almu'miniina biquwa. Xadiidkan muminiinta ayuu si xoog loola hadlayaa.
Fii zamanin tuqadamu fiihi aladaatu sariica, waqti la hormariyo waxyaalihii lasoo gudbinayo, waxyaalihii shahawaadka iyo macaanka ahaa si degdega loo horkeenayo. Wax kasta maanta ay hortaada yaalaan, wixii la cunaya, waxa la cabaya keliya maahan, wixii xumaya xataa indhaha ku dhacaya, ajarka baabiinaya. Ya'ti siyaamu liyaquul, markaas ayaa soonka imaanayaa si uu u yiraahdo: man taraka lilaahi alyowm dakhala min baabin khaasin hada. Qofkii maanta Ilaahay dartiisa uga taga waxaas shahawaadka oo dhan, beri ayuu albaab gaarah Ilaahay uga galayaa jannada. Waman sabara calaa catashi dunyaa ruwiya fi laakhirati rayan laa dama'a bacdah. Qofkii ku adkaysta adduunyada oonkeedana, albaab yacni jannada ayaa dharag iyo wabax iyo buuxsan aan oon ka dambeyn la dharjinaya. Alrayu bacda aldama'i huwa cadlu llah. Oon yacni dharagta biyaha laga wabxo laga dhargaahi oonka bacdi waa cadaaladda Ilaahay ugu talagala dadkaas inuu ku maamuuso meeshaas Arrayaan oo ah kii aada u dharjinayay. Laa tacaba yadiicu cinda Allah, Ilahay agtiisa daal iyo dadaal aad samaysay kaama dayacmayo. Kullu yowmin sumtahu bisidq yuqaribuka min dalika annidaa. Maalin kasta oo si runa aada u soontay, yeeritaankaas lagu yeeraya iyo maamuuskaas ayuu kuu dhoweynaya. Khulaasadu waxa weeye: alsiyaamu laysa xirmaana bal tadkiratu dukhuulin min baabin khaas. Soonku ma ahan hoojin qofka la hoojinayo, ee waa xusuusin la xusuusinayo qofku albaab gaara inuu leeyahay oo ka gelayo qiyaamada jannada dhexdeeda. Waman qabila an yatcaba lilaahi qaliila fi sawm naadaahu Allahu yowma alqiyaamati bismih. Qofkii aqbalay inuu wax yar daalo, Ilaahay dartiisa u daalo soonkii dhexdiisa, maalinka qiyaamo ayaa Ilaahay ugu yeeraa magaca soonka: ayna asaa'imuun alla leeyahay. Intaasaan casharkeena kusoo koobana. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.